Haddaa rabtina ku sharaxan, ku sharxi karaa. The reason aan aqoon ugu leeyahay waxaa waaye, ku sheegaa, he never called me aabo, he never hugged me, he never said waa ku jeclahay. Weligay masma arki jirin. I don't know, reero kaluu lahaa, ciyaal fara badan uu dhalay. He doesn't give a fuck aniga walaa qof kale, walaa qof kale, ma fahantay? Cid allaali cid uu dan kalahaa habeereeta ma jirto. Maalin banaag buu meel ku guursan jiray. Wuxuu dhalay dhowr iyo 20 ciyaal, ma fahantay? So by the time uu guriga imaado, mataqaana, qayliya buuq buu kicin jiray, bakoorad qaado, kantun kantun kay kala tun isii farahayga labadeeda farood isma gaaraan haddaan si kalas dhaho. So the only time aan aqaano waxaa waaye isagoo qof dilaya ama anigii dilaya ama qof kale dilaya. That's the only time aan aqaano, ma fahantay?
Horta fadlan muuqaalka inaad dhammaysata ayaan kaa codsanayaa. Inkaar kugu dhacday adoo nool haddaa maqli jirtay waa sidaan oo kale. Haweeneyda halkaa idin kaga muuqanaysa dhammaantiin waa taqaanaan, Queen Qaawan ayaa la yidhahdaa. Aabaheedu dhintay ayay iminka ku jeejeesaysaa, waa taasaa iska cunteynaysa, aana kala jecleen aabaheeda ayay ku jeejeesaysaa. Oo waxayba leedahay, sida iminkaa daawanaysidna muuqaalka dib ayaan kaaga fasixi doonaa isagoo dhammaystiranay. Waxay leedahayba aabe inaan dhaho uma quurin ayay leedahay, waayo markuu guriga imaado qofku arko ayuu dili jiray, aniga fariiga sidaas ayuu ka dhigay ayay leedahay. Maalin walbana meeshuu taga ayuu haweeney iskaga guursan jiro, 20 carruur ka badan ayuu dhalay, aniga iyo kuwa kalena kalama jeclan ayay leedahay. Oo wax iga galay haatan dhimashadiisa ma jirta ayay leedahay. Maalin ayuu haatan soo wacay ayay leedahay. Intuu haatan geerin koor 25 daqiiqa wax ka yar ayuu la hadlay, aan is cafin ayuu yiri ayay leedahay. Anigaba asiga cafiya ayay leedahay. U fiirso, waalidkii dhanba abaalkiisii weynaantiisii waxba kama soo qaadayso, iyada ayaa waxay leedahayba isaga ayaa cafiye. Salaamullah saaxiibayaal, channelka hadaa ku cusubtaa kusoo dhowow, gambaleelka fursi, maalin walba muuqaalada cusub ay kugu soo dhacaan. Waana kaa codsanaya muuqaalka like dhow sii share garay, maalin walbana halkaan isha ku hay muuqaaladii ugu dambeeyey hadalheynta ayaan daawadayaal soo dhigi doonaa. Waa tahay daawadayaal, haweeneyda halkaa idin kaga muuqanaysa dhammaantiin waa wada taqaanaa, waa Queen Qaawan oo qof maanta haatan la barayo magaca Soomaalida wata ma jiro, qof walba wuxuu rabaa ku bartee. Horta dhammaantiin waa wada taqaanaan. Inaan marka iyada faahfaahino shakhsiyadeeda muuqaalka marka maanta kuma socdo, wuxuu ku socdaa gabadhii aad taqaaneen aabaheed ayaa geeriyooday, aabaheed ayaa geeriyooday. Qof walbo marka oo at least bili-aadnimay ku dambeyso, waalidkiisa markuu dhinto gocashaba haba jirtee wuu u duceeya, Allah u naxariisto ayuu yiraahdaa, Allah u naxariisto ayuu yiraahdaa, maba sii dabagalaba. Waalid inaad la challenge garaysana diinta Islaamka ma qabtaba. Waalidkaaga inaad la challenge garayso diinta Islaamka ma qabto. Gabadhii marka iyada ahayd waa taasaa iska cunteynaysaa. Gabadhii iyada ahayd, sida muuqaalka hordhaca ku arkayseen, waa taasaa iska cunteynaysaa. Aabaheedu geeriyooday ayay marka meel usoo fadhiisatay inuu wax walba ka sheegto, oo waxay leedahay markaan ninkii dhintay oo aniga aabbe ahaaba, waxay leedahay iska dhinto, wax saas hadda agteeda kama leedahay iska dhinto, aniga waxba umaysta ayay leedahay. Laakiin waxay gocanaysaa marka intuu noolaa wuxuu sameeyey ayay gocanaysaa. Oo gabadh iyada marka waxay leedahayba ninkaas isaga ahaa 20 carruur ka badan ayuu dhalay, guriga markuu imaado bakoor dheer ayuu wada jiray, cidduu arka waa garaaci jiray, aniga farigii sidaas ayuu ka dhigay. Sidoo kale waxay sheegaysaa maalintee nacda aabaheed inuu ahaa maalin gabar iyada la dhaltay intay geeriyootay ooba kala jecleen gabadhii oo geeriyootay oo tacsidii oo taalo. Siday sheegaysa waxay leedahay haweeney kale ayuu iska guursadaba, isla maalintiiba meher ayaa u balansanaa yeelada. Qofka noocaasa inaa aabba dhaho lagama yaaba yeelada, inaa aabba yidhaahdo lagama yaaba yeelada. Laakiin sidoo kale waxay sheegaysaa haatan markuu geeriyoonayay maalmo ka hor inuu soo wacay 25 daqiiqa wax ka yar ee wada hadleen, isla markaasna cafis uu ka dalbado. Marka waxay leedahay aniga ayaa isaga cafiyay yeelada. Waa waalidku fiirsada, waa waalidkii, aniga ayaa isaga cafiyay yeelada. Laakiin waxay sii raacinaysaa marka kaasi aabbo uma qalmin ayay leedahay, oo innaga nama keergarey jirin, meeshuu arka ayuu caruus kaga dhalay, maalin walba qof ayuu dili jiray, aniga gacmeyga ayuu sidaas ayuu ka dhigay ayay leedahay, farihii sidaas ayuu ka dhigay, farihaygi sidaas ayuu ka dhigay ayay leedahay. Bal markaan gabadhii oo gocasho tabanaysa aabaheedu dhintana ka harila meeshuu u duceyleed, bal muuqaalku dhammaystiran idiin fasaxo.
Samiriye Iman, thank you, waa mahadsan tahay. Dadaa message soo diray dhahaya aabaha baa dhinta, lifeka ka bax. Mina la dhintaa rabti de ilaah baa Ilahay lahaabaa qaato u dhintay de. So maxaad rabta ina suubiyo? What do you want me to do?
Inaan iskaa tusiyo inaan murugoonayo? Is that what you want me to do? Ma waxaa rabtaa inaan ku tusiyo aan kuu ooyaad rabtaa? Is that what you want me to do? I'm not gonna do that. So maxay kalaad rabtaa inaad ii sheegto? Iga dhamow. Ninka maba aqoonba, aqoon umaba lahaynba ninka, ma fahantay? Ber hore igu dambeysay ba maalin dhexaad baan isla hadalnay. Maalin dhexaad baan isla hadalnay. I think last year ahayd baan umalaynaya. I was expecting from him inuu raali geliyo, but he just said waa ku cafiyey, and I'm still wondering like wuxuu igu cafiyey. So all I'm gonna say waxaa waaye, Ilaah u naxariisto. Yeah, fact waa de Soomaalida runta kala dhumataa, mogtahay? Soomaalida mataqaanaa runta kala dhumataa. They just want you inaa aamustida wax kasta aad see taa u dhahday. Yeah, ma aqoonin ninka, aqoon ma lahayn. Which is true. I did. Yeah, I did cry for him because the end of the day he was my aabahayga, ma fahantay? Yep. But like, I didn't know him. A lot of you waxa midha aniga way dhaantiin, aabayaasha way taqaanaan, aabahay ma aqoonin, aqoon uma lahayn. Haddaa rabtina ku sharaxan ku sharixi karaa. The reason aan aqoon ugu lehay waxaa waaye, makuu sheegaa? He never called me aabo. He never hugged me. He never said waa ku jeclahay. Weligay masma arki jirin. I don't know, reero kaluu lahaa, ciyaal fara badan uu dhalay. He doesn't give a fuck aniga walaa qof kale walaa qof kale, ma fahantay? Cid allaali cid uu dan kalahaa habeereeta ma jirto. Maalin baa naag buu meel ku guursan jiray, wuxuu dhalay dhowr iyo 20 ciyaal, ma fahantay? So by the time uu guriga imaado, mataqaana, qayliya buuq buu kicin jiray, bakoorad qaada, kantun kantun kay kala tun isii farahayga labadeeda farood isma gaaraan haddaan si kalas dhaho. So the only time aan aqaano waxaa waaye isagoo qof dilaya ama anigii dilaya ama qof kale dilaya. That's the only time aan aqaano, ma fahantay? So I didn't know the man. Haddaan ku dhaho qalad maahan. Bulshaduse way taqaanay, dadka dhan way yaqaaneen, qof kasta magaciisa wuu kasaayaa. And so yeah, but aniga I don't know the man. Maalin dhexdaad sanadka hore isla hadalnay. Yep, sanadka hore isla hadalnay. Sanadka hore markaa isla hadalnay, we talked like 45 minutes, waa sheekeysana cabaar. He told me like waa ku cafiyey. So I didn't even ask like maxaad igu cafisay, but I'm thinking like, what about my cafis? So I just, anigana waxaa waa ku cafiyey. So we were good. I'm happy. Anagoo waxba isku qabin inuu dhintay, ma fahantay? So way dhamaatay dee.
Waata daawada, maxaa kaaga baxa aragtidaas ugu lidaag muuqaalkana sii share garay.